Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu noo noqon doonaa hagaha inta aan ku guda jirno waajibaadkan.
Dhaarinta cutubyadan cusub ee ku soo biiraya ciidamada kumaandoska Gorgor ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadii lagu dhaarinayay ka mid ahaanshahooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sihayaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka xarunta tababarada Turkisom ee Soomaaliya. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay taliyaha dugsiga tababarada Turkisom, macna uu tilmaamay in Soomaaliya ay ku garabsiinayaan dib u dhiska ciidanka.
Somali Harp Okulu ve Astsubay Okulu eğitim öğretim yılı açılış ve ant içme törenine hoş geldiniz. Bu anlamlı günde törenimize teşriflerinizle bizleri onurlandırdığınız için şahsım ve personelim adına saygı ve şükranlarımı sunuyorum.
Ku soo dhowaada munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka tababarka waxbarashada kuliyadda Leyla Saraakiisha iyo Leyla Saraakiil xigeenada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhaarintooda. Maalintan qiimaha leh, maadaama aad nagu soo sharafteen kasoo qaybgalkiina munaasabadan, anoo ku hadlaya magacayga iyo kan howlwadeenka, waxaan idiin haynaa ixtiraam iyo mahadnaq.
Sayın Savunma Bakanı, Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı, Somali Silahlı Kuvvetleri'nin geleceğini şekillendirecek subay ve astsubayları yetiştirmek üzere
Taliyaha ciidanka dhulka oo madasha ka hadlay dhankiisa waxa uu tilmaamay in ciidamadan cusub ee ku soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maanta dhaarintooda goobjoogga ka ahaa iyo saraakiisha kale ee tababarka loo furayo ee Leyli Sarkaal inay ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayna muuqato yadadiilo soo kabasho ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan munaasabaddan furitaanka sanadka cusub 2021-ga ee waxbarasho ee saraakiisha iyo leyli saraakiisha. Dowladda Turkiga, shacabka Turkiga aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wax la taaban karo oo muuqda ayay had iyo jeer ay noo qabtaan oo na tusaan. Saaxiibo ma aha, waa dad walaalo ah oo meel soke inooga yaal weeye. Kuma tilmaami karno inay yihiin dad saaxiiba keliya.
Ugu dambeyntiisii hayaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dhankiisa tilmaamay in dadaalada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaalin uu ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya.
Inaan xafladan quruxda badan aan u xirno leyli saraakiil, leyli saraakiil xigeenno oo maanta wixii ka dambeeyay ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii farxad weynay noo tahay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wiilasha geesiyaasha u diyaar garoobay in ay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u adeegaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Xaqiiqdii ma la soo koobi karo dowladda saaxiibada nahay ee Turki ee dadaalka ay bixinayaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyneena ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah taliyaha ciidamada guud ee ciidamada qalabka sida, oo runtii ka go'an inuu ciidamada qalabka sida uu dib u dhismo, taasoo ah astaan u tahay muddada hadda uu joogo isbeddelka xoogga leh ee guud ahaan ciidanka qalabka sida uu gaaray, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweyne waa mahadsan tahay, farxad weynayna noo tahay xaqiiqdii ka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeeda inay guulaan ay gaaraan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Somali ordusu baş yüksekte, vücut dik, gözler mağrur.
Waxaa soo gudbaya kuwii
Macluumaadkana lagu baraya kuliyaddan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu noo noqon doonaa hagaha inta aan ku guda jirno waajibaadkan.
Dhaarinta cutubyadan cusub ee ku soo biiraya ciidamada kumaandoska Gorgor ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadii lagu dhaarinayay ka mid ahaanshahooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sihayaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka xarunta tababarada Turkisom ee Soomaaliya. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay taliyaha dugsiga tababarada Turkisom, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay ku garabsiinayaan dib u dhiska ciidanka.
Somali Harp Okulu ve Astsubay Okulu eğitim öğretim yılı açılış ve ant içme törenine hoş geldiniz. Bu anlamlı günde törenimize teşriflerinizle bizleri onurlandırdığınız için şahsım ve personelim adına saygı ve şükranlarımı sunuyorum.
Ku soo dhowaada munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka tababarka waxbarashada kuliyadda Leyla Saraakiisha iyo Leyla Saraakiil xigeenada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhaarintooda. Maalintan qiimaha leh, maadaama aad nagu soo sharafteen kasoo qaybgalkiina munaasabadan, anoo ku hadlaya magacayga iyo kan howlwadeenka, waxaan idiin haynaa ixtiraam iyo mahadnaq.
Sayın Savunma Bakanı, Somali Türk Görev Kuvveti Komutanlığı, Somali Silahlı Kuvvetleri'nin geleceğini şekillendirecek subay ve astsubayları yetiştirmek üzere
Taliyaha ciidanka dhulka oo madasha ka hadlay dhankiisa waxa uu tilmaamay in ciidamadan cusub ee ku soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maanta dhaarintooda goobjoogga ka ahaa iyo saraakiisha kale ee tababarka loo furayo ee Leyli Sarkaal inay ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayna muuqato yadadiilo soo kabasho ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan munaasabaddan furitaanka sanadka cusub 2021-ga ee waxbarasho ee saraakiisha iyo leyli saraakiisha. Dowladda Turkiga, shacabka Turkiga aad baan ugu mahadcelinaynaa. Wax la taaban karo oo muuqda ayay had iyo jeer ay noo qabtaan oo na tusaan. Saaxiibo ma aha, waa dad walaalo ah oo meel soke inooga yaal weeye. Kuma tilmaami karno inay yihiin dad saaxiib ah keliya.
Ugu dambeyntiisii hayaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dhankiisa tilmaamay in dadaalada dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaalin uu ka qaatay madaxweynaha Soomaaliya.
Inaan xafladan quruxda badan aan u xirno leyli saraakiil, leyli saraakiil xigeenno oo maanta wixii ka dambeeyay ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii farxad weynay noo tahay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wiilasha geesiyaasha ah u diyaar garoobay in ay ku soo biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u adeegaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Xaqiiqdii ma la soo koobi karo dowladda saaxiibada nahay ee Turki ee dadaalka ay bixinayaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyneena ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah taliyaha ciidamada guud ee ciidamada qalabka sida, oo runtii ka go'an inuu ciidamada qalabka sida uu dib u dhismo, taasoo ah astaan u tahay muddada hadda uu joogo isbeddelka xoogga leh ee guud ahaan ciidanka qalabka sida uu gaaray, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Farxad weynayna noo tahay xaqiiqdii ka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeeda inay guulaan ay.